Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa maanta booqasho ku tegay tuulada carruurta ee SOS ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen maamulka sare iyo howlwadeenada hay'adda tuulada carruurta ee SOS. Waxayna ugu warbixiyeen howlaha baaxadda leh ee hay'addu u hayso carruurta ay gacanta ku hayso. Ujeedka socdaalka wasiir dowlaha ayaa ahayd mid uu u kurgalaya xaaladii nolosha dhabta ah ee carruurta lagu xanaaneeyo halkaasi. Wuxuu kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta tuulada carruurta ee SOS ay ka kooban tahay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gacanta ku haysa xarunta SOS ayaa wasiir dowlaha ugu warbixiyey xaaladooda.
Agaasimaha tuulada carruurta SOS, maanta waxaan aada u soo dhaweyneynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiirkeeda. Soo dhawaada. Shaqaalihi kale oo hay'adda SOSna waa joogaan, ayagana waa mahadsan yihiin. Marka sacaadul wasiir, haddaan warbixin yar ku siiyo, horta dhinaca xanaanada ilmahan joogaa. Qaybtan hadda xanaanada ilmaha annaga qeybo badanaa ka shaqeynaa. Qaybtan keliya oo gudaha aan ku hayno maaha. Gudaha ilaa 96 cunuga meeshaan lagu kaalmeeyaa. Banaankan waxaan ku kaalmeynaa dad gaarayo 75 dhalinyaro ah ilaa iyo 56 oo kale, ayagana dad oo ayagana foster care iyo kinship, oo dad waalid leh iyo dad aan waalid lahayn labadaba. Ilaa iyo 216 ayaa hadda gacanta ku haynaa. Horena ilaa 200 iyo xoogaa hore uga baxeen, siduu sheegay agaasimaha programka hay'adda. Marka inta badan xooggeeda dadka waxay u arkaan inta bes inay tahay, laakiin shaqada xooggeeda waxay ka socotaa banaanka. Marka warbixin haddaan kaasi, maadaama waxa adag ku quseeya waxay u badan tahay waa dhinaca shaqada iyo shaqaalaha. Dadkaas hadda annaga nala joogo iyo arrimaha bulshada waa dada aada isugu baahanaan nahnay. Marka dadka hadda annaga noo joogo, masalan dadka ilmaha gacanta ku haayo waa waalid. Waalidna waa ogtaa, guri kama tago, kama faaruqo, saacad ma laha. Sida shaqaalaha caadiga saacad ma laha. Waa dad 24 saac ilmihii ku dhex jiro oo
Madaxa arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada hay'adda SOS. Waxaa farxad noo ammaantay in maaragtay aan soo dhaweyno wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha wasaaradda. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay. Sanadkan bilowgiisii sidoo kale waxaa nala joogay wasiirka caafimaadka, Dr. Cali Xaaji, oo soo booqday maaragtay isbitaalka Heliwaa. Marka SOS markaad maqasho, dadweynaha waxay u yaqaaniin isbitaal. Hadda tuulada iyo howlaha kale oon ka wadna inta badan maaragtay lama ogo, laakiin shaqooyin badan aan ka wadnaa oo kow ay ka tahay caafimaadka, waxbarashada, tuulada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, carruurta oo ilmaha daryeesho, iyo arrimahan maaragtay shaqa abuurka iyo youthka soo baxaya in maaragtay xirfad la siiyo, la maaragtay la support gareeyo. Marka dhinaca caafimaadka, maadaama dhibaatooyin badan wadanka ay ka dhacaan, wax badan ayaan ka qabanaa. Siddeetan iyo, maxaan ku dhahay, ii sheegay, lixdii iyo hadda dhexdooda isbitaalkaas weyn maruu keligiis isbitaal ka ahaa magaalada. Sababtaasaa horta dadweynaha ay maaragtay ugu yaqaaniin SOS. Ilaa haddana weli waa wadnaa, maasha Allah. Isbitaalka laba qaybood ayuu ka shaqeeyaa, qaybta hooyada iyo qaybta dhallaanka, labadaas ayuu u adeegaa. Marka wax badanna maaragtay waa ka qabanaa arrinta iyada. 2020-kii COVIDkii markuu bilowday, maaragtay adeega caafimaadka iyo nafaqeynta waxaan ku sameynay maaragtay aadan u ballaarinay. Goobo badan ayaa hadda la gaarsiiyey, ilaa sagaal district ayaan hadda gacanta ku haynaa oo caafimaad iyo nutrition iyo protection intaba aan ka bixinaa hadda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Faarax Aadan, agaasimaha tuulada carruurta ee SOS, isagoo ka codsaday dowladda inay ka warhayaan carruurta ay gacanta ku hayaan.
Madaxa mashaariicda hay'adda SOS, waxaa farxad noo ah bahwadaagta SOS iyo shaqaalaheedaba inaan maanta kusoo dhaweyno xaruntayada tubta SOS ee Hiliwaa wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Yuusuf Maxamed. Sacad wasiir, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysano inaan warbixin kaa siino iyo si guudba kugu update gareyno shaqada halka ka socota. SOS shaqooyin badan bay waddanka ka wadaa. Shaqada ugu muhiimsanna waa shaqada la xiriirta badbaadada dhallaanka iyo korinta carruurta Soomaaliyeed ee waalid la'aanta ah. Boqoshadiinu wax weyn bay nooga dhigan tahay inay gacan weyn ka geysan kartaan. Ognahay baahiyaha gaarka ee carruurtan ay leeyihiin. Sacad wasiir, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku sheego halkan aan maanta joogna ee tuulada waxaa jooga 12 qoys oo ku hela adeeg dhammaystiran oo la xiriira korinta, gacalsiinta iyo waxtarka carruurta.
Waxaa kaloo halka ku yaala iskuul weyn oo hay-addu ay gacanta ku hayso oo 1100 carruur ay dhigtaan. Waxaa kaloo ku yaala iskuul loogu talagalay xanaanada carruurta yaryar. Iyo sidoo kale xaruntan waxaa kasoo horjeeda xaruntii weyneed ee hooyada dhallaanka, isbitaalka weynaa, iyo ugu dambeyn iskuulkii nursing-ka ahaa ee loogu talagalay kaadiriinta caafimaadka in lagu tababaro. Marka adeegyada guud aynu bixin horta intaasay la egyihiin oo hadda halkan ka socda. Tan la xiriirto xaruntan aan joognay ee caruurta lagu barbaariyo, waxaa jooga hooyooyin. Hooyooyinkaas waxay door muhiima ka qaataan baxnaaninta iyo korinta caruurtaas. Shaqaalaha kalena lamid ma aha. Doorka aan rabno inay wasaaraddu ka ciyaartana waxa waaye shaqaalaha noocaas oo kale ah oo 24-ka sac shaqaynayo, adeeg intaa la eg bixinayo, la mid noqon karaan shaqaalaha kale ee waqtiyada jaango-aan shaqeeya. Marka waxaan jeclaan lahayn in la garawsado oo la ogaado hooyooyinka nooca u shaqeeyo inay ka duwan yihiin shaqaalaha kale, shuruucda waddankana laftooda lagu daro doorka muhiimka ay ka ciyaarayaan badbaadada dhallaanka, aanan loona tixgelinin sida shaqaalaha kale loo tixgeliyo. Inanaha horta rabno waa tan ugu muhiimsan, waa taas. Xuquuqa dheeraadaan anagu siinaa si oo aan u buuxino waqtiga dheeraadka ay shaqeeyaan, oo hooyooyinkaas oo kale waxay naga helaan anagu pension oo ah caymis aan siino markay shaqada ka.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay inay garab istaagi doonaan xarunta tuulada carruurta ee SOS.
Aan idin soo booqdo oo aan arko xaaladiina. Waxaan si gaarana idinku mahadnaqaa runtii maala ee shaqada weyn aad u haysiin bulshada Soomaaliyeed. Markaa fiirisid maala shaqada baaxadda leh aawadiin, Mr Bashiir, runtii adi iyo tiimkaaga iyo dhammaan maala madaxda SOS Children's, ma ahan shaqo la qiyaasi kara maa runtii. Marka waa aadaad maala u mahadsantihiin. Annagana maanta maala ka wasaaradda shaqada ahaana waxaan aragnay wax aa qabatiin, waxaan kaloo aragnay maala baahida aa qabtiin iyo maala meelaha wasaaradda shaqada ahaan mandatekeeda maala ay qayb ka noqon karta. Saad ka warqabtiin, maala wasaaraddeena waxay wadaa ama maala ay diyaarisay sharciyo. Hadda wasaaradda waxay wadaa sharciga shaqada oo Somali Labour Code oo runtii ugu dambeeyey 1972. Marka sharci above 50 years shaqeynaya uu ahaa. Marka sharciga hadda waxaan ku wadnaa ma reform aan wadnaa. Akhrinta koowaad baarlamaanka way marsiiyeen, akhrinta labaad aan hadda rabnaa insha Allah markuu furmo. Marka sharcigaas waxaan aaminsannahay in shaqaalaha ka shaqeeyo ama dadka qaar aa sheegtay baahida oo kale sharcigaasayna qayb ka tahay. Saa ka warqabta, fiiri, 50 yearskan uu dambeeyey since annaga dowladnimadeena ay iska heed maala annaga hoos aan u galnay maala 30-kan sana, waxay keentay maala suuqa shaqada iyo shaqada markii laga hadlahay isbeddel weynaa dhahay. Marka taasaa keentay horta sharcigan inaan update ku sameyna. Dadka aa sheegteen ama baahiyaha hadda aa soo gudbiseenna sharcigaana wuu ku maala qeyb uu ka yahay. Marka maala waana wax oo aan aaminsannahay waay inay wax badan ay ka bedeli doonto dhanka maala shaqaalaheena Soomaaliyeed. Tan xigta maala dhanka shaqa abuurka iyo maala arrimaha soo maala oo ka mid ah maala child caring, ilmaha oo kale, wasaaradda waa wasaaradda u qaabilsan waay. Laba tiiray wasaaradda u qaabilsan tahay, arrimaha bulshada iyo arrimaha shaqada. Markaa fiirisidna waa wasaaradda keliya waay dhisi karto waay maala social contract, dadka iyo bulshada inay isjeclaadaan haddii la rabo in la ogaado waa dadka inay arkaan waay serviceka aa qabatiin. Marka runtii waan idinku mahadnaqaa, waxaad qabateen kaalin annaga nalaga rabay aad buuxiseen oo aanan la inkiri karin. Waxaan soo aragnay ilmo maala kuwa ugu yaraa oo ah premature ilmo, waxaan aragnay maala oo kuwa maala 4 sano yar guri leh. Marka magac aa qaadateen oo ah SOS Children's Village waa magaca runtii ku haboono inaa xaafad aad tihiin oo xaafad dhammaystiran ay tahayna waa ogaanay. Marka waxaan ballan qaadaynaa ka wasaaradda shaqada ahaan inaan maala yeelan doono wada shaqeyn oo toose maanta kadib aan yeelan doono, oo si toose wixii maala jirana maala oo challenge jirana step by step, one one aan u xallin doono. Wasaaradaha kale khuseeyin maala oo shaqadan because ay tahay waa shaqo proud ama weyn aa haysin, wasaaradaha saaxiibadeena ayagana waan ku beerin doonaa oo qeyb ay ka qaadan doonaan. Marka runtii aadaa umaastiin, wax badan aan maskaxdeyda maala aanan ka maala ka buuxa aan aragnay maala oo aan la qiyaasi karin aan aragnay. Marka runtii aadaa umaastiin, shaqada ay haysan inaad sii adkaysaan idinku boorinaynaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba TV-yada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laptop-kaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?